Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, si walba inoo maqlaysan, waan salaamaya. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo mowduuc aad muhiim u ah oo dadka maskaxdooda in badan isweydiinayaan, weliba dadka Africa iyo ku nool Turkiya, Soomaaliya, Kenya, meelo fara badan oo Africa kamida ku nool, Asia xitaa ku nool, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, meelo badan ku nool Soomaali fara badan. Su-aal ay isweydiinayaan oo leeyihiin: Sorry, su-aalo fara badan ay isweydiinayaan oo ah sidee aniga Canada ku tegi karaa, maadaama Canada xilligan ay tahay wadamada dadka ugu jecel yihiin inay tagaan oo faa-iidooyin fara badan leh, koobka adduunka dhowaan lagu qaban doono, waxyaaba fara badan dadka ayay tabayaan inay maanta dadka xilliga xilli waxaa jiri jirtay dadka ay Maraykan aada ugu waali jireen had, laakiin dadka waxaa umaleysaa inay Canada aada ugu soo waalanayaan. Xitaa waxaa arkaysaa dad Maraykanka galay oo viisooyin soo qaatay oo Maraykanka galeen oo halkan noogu imaadeen oo xuduudda kasoo gudbeen. Marka su-aasha ah sidee aniga Canada ku tegi karaa? Canada qaabab fara badan ayaa lagu imaan karaa. Markii aan ku dul marno, adiga bal jaaniska meesha aa ka leedahay is leedahay meeshaas aniga waa ka geli karaa ama meeshaas igu habboon, noo soo qor commentiga, noogu soo qor si meeshaas aan faahfaahin fara badan kaa siino insha Allahu tacaala. Ka horta waxaa lagu yimaadaa halkan qaab sponsor ah. Sponsor mathalan in xaaskaada kuu sameyso, inay xaaskaada kuu sameyso viso ku dhigto, maaragtay, sponsor ku sameyn kartaa. Qaabkaas waa lagu imaadaa. Waxaa kaloo lagu imaadaa group 5 oo caan ah saa ogtihiin, laakiin muddo qaadanayo. Kan sponsorka oo xaaskaada kuu dhigayso ayaa yani ugu fudud oo maaragtay bilooyin ilaa 7 bil, 8 bil qaato. Haddii fogaato oo sanad qaadato iyo sanad iyo xoogaa haddii wax qaldama ama wax isku qasmaan. Five groupka oo asina iska 2 sano iyo bar, 4 sano, 3 sano, haddii nasiibka qofkiisa ku xiran tahay. Sidoo kale leeman waxaa jiro oo kaniisado dhigaan oo maaragtay kaniisadoo kale leeman dhigaana jiraan oo dadka aada loogu soo fududeeya iyadana. Sidoo kale waxaa jira leeman communityga ay dhigaan, communityga ku dhigayo. Mathalan haddii loo baahdo qof imaam oo kale oo masaajid ka dujiyo, qof mu'adan haddii loo baahdo, qof bulshada macnaha matalan muxaadarooyinka kale marka la jeedinayo, haddii sheekh weyn oo kale aad tahay, yani community ku keenayo, dowladda ku ogoshahay inay imaado, visana ku imaaneysaa, saasna waa lagu yimaadaa. Sidoo kale waxaa lagu yimaadaa matalan waalidka inuu kuu joogo, hooyada, aabaha oo kale inay kuu doodaan waa lagu imaadaa. Waxaa lagu imaadaa oo kale inaa matalan dhibaatooyin soo martay oo aad xero qaxooti tagto, xerooyinka qaxootiga oo laga qaado dadka inaad tagto mid kamid ah oo aad isqorto, iyadana waa lagu imaadaa. Waxaa kaloo lagu imaadaa sida kuu sheegay leemanka. Leemanka horta dad waxaa jiro dad inta halkan iska bartaan oo maaragtay ama qof saaxiibka oo kale gabar ku baray maaragtay, ama gabar saaxiibada oo wiil ku bartay oo kale halkan kaa qalqaalisay, isbarateen, isfahanteen, ilaa heer guur isla gaarteen, iyadana ku keeni kartaa. Inkastoo hadda la hormaray oo aabab ay jiraan, aabab laga daawado dadka maaragtay guurdoonka ama calafdoonka oo kale, maaragtay qof isfahantiin, laakiin arrintaas hal cilada leedaho, macnaha dadka inta badan haddii qof saaxiib ama qof walaala uusan kuu keenin gabar ama wiil, inta badanaa dan ayay dadka ugu imaadaan. Matalan wiil dhalinyaro Africa iska joogo ama Malaysia joogo ama Kenya jooga iyo habar xoogaa single mom ah oo adiga 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa jirto kale iska baranayo. Waxaad dareemeysaa meeshan dadka xoogaa ku nool waa iska dad iska qurxoon oo maaragtay skin careka aad u isticmaalo oo maaragtay nafaqooyin fara badan iyo borotiino iyo maaragtay caafimaad fiican haysto, caafimaadka free u yahay. Marka waxaa laga yaabaa qofka ageka inaan laga dareemin. Mathalan hadda gabar maaragtay Soomaaliya joogto oo 25 ama 30 oo kale, waxaa laga yaabaa inay already isku dhex dhacdo oo maaragtay caafimaad darada iyo dabeesha iyo qoraxda iyo maqaarkeeda skin care fiican aysan haysanin, baraf uusan jirin, waxaa laga yaabaa inay isku dunto. Laakiin waxaa laga yaabaa gabar halkan joogto oo 45 jir ah.
Aan laga dareemeyn oo umaleysid 25 jir, 30 jir aa umaleysid. Marka single mother sidaas oo kale inaad isbarataan oo ay sidaas kugu keento. Laakiin dhibaatooyinka badan lala kulmo waxaa waaye ragga badanka markay xoogaa qof da ama qof garoob oo kale ama single mama ama ay tahay oo kale, hal cunug ama laba cunug haysto, markuu halkan ku yimaado oo xoogaa la joogo, magaalka fahmo, waxaa waaye qoorta isku galaya ama stress ku kacayo, waa laisku dhacaa. Maaragtay, dhibaatooyinkaas iyadana waa leedahay. Waxyaabaha laisku aaminay kamid tahay. Xilli hore waa jiri jirtay ama islaamo, maaragtay, inta nimanka halkan ku daaleen single mother waqti badan ay Africa tagaan, sida Kampala, Kenya ina tagaan, maaragtay, ama Sudan oo kale ama Malaysia, meelahaas inta tagaan, ama Soomaaliya inta tagaan, maaragtay, sidaas isku qabsadaan, sidaas ku keenaan, waa dhacdaa idane. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay haddii aaba qof baranaysid in adiga lilaahi u barato, because mar walba oo lakhdabo dad fara badan oo lakhdabo sameeyeen oo sidaas oo kale inta qof isku qoreen oo maaragtay jecel iyo dan ku imaado, markuu imaado kadibna ku booday, asigana aan macnaha cag dhulka dhigin oo macnaha musiibada moogtahay. Dadka waxaa male xaqdarada macnaha qofka kasoo baxaysaa ilaa adduunka Ilaaha abuura. Adiga wax iskugu aadinays mooye, si kale wax iskugu aadayaan. Khiyaanadii aa geystay iyo waxyaabahaas qaar inay kasoo baxaan laga yaabaa. Marka alcumuum, saa sheegayo, wadooyinkaas fara badan ayaa halka lagu imaadaa. Marka iyo sidoo kale ardaynimo ayaan ka hilmaamay. Ardaynimo iyadana waa lagu imaadaa, weliba baasboorka Soomaaliga adigoo wata. Haddii horta Sacuudiga aad joogtid oo mathalan ama Imaaraadka aad joogtid ama Qatar aad joogtid, aaday kugu dhowdahay. Sababtan waxaa waaye meelahaas xoogaa waa la aqoonsan yahay. Haddii kambani weyn aa u shaqeynaysay oo aad macnaha akoon oo lacag fiican taalo aad macnaha dhigto, shuruudooyin ayaa jiro lagu soo bandhigay. Marka safaarad tagto, warqada lagu soo siina application oo shuruudaha ay ku qoran yihiin, wax lagaaga baahan yahay, sawirada nooca ay yihiin, size-ka ay yihiin, inta maaragtay statementiga oo banki statement lagaaga baahan yahay, waxyaabaha lagaaga baahan yahay oo dhan waa inaad soo buuxisaa si markaas u apply garaysato. Marka mar wadan walbo marka wadanka aad joogto inaad tagtid ama qunsuliyad hadduu ku leeyahay ama safaarad. Safaaradda waa meel tooska ee dowladda iyada u leedahay. Qunsul waa matalan inay safaarad ku dhex leedahay oo kale. Hadda matalan Canada, aniga saa ogaay, Kampala ani kasoo galay. Kampala kuma lahan maaragtay, maxaa lahay, safaarad kuma laha, laakiin qunsulay ku dhex leedahay oo safaaradda Mareykanka ay ku dhex taalaa ay qunsul ku leedahay. Marka meesha aad joogtay inaad tagto qunsuliyadda meesha ku leedahay ama maaragtay consulka meesha ku leedahay ama safaaradeeda aad tagto, kadibna aad applicationka aad weydiisato shuruudaha lagaa rabo, application letter kusoo siiyaan oo shuruudaha lagaa rabo aad ku ogaanaysid, ama website-kooda inaad geshid. Website ay leeyihiin, canada.ca ay leeyihiin, oo wax walba ka ogaa karto, shaqooyinka looga baahan yahay, shahaadooyinka lagaa rabo, maaragtay, ardaynimo haddaa ku imaanaysid, haddaa visitor ku imaanaysid, dalxiis haddaa ku imaanaysid. Marka dadka soo laabta oo Sacuudiga iyo Dubay iyo joogo iyo Qatar aan leeyahay, yani shirkado waaweyn ku yaala u shaqeeyaan. Hadda sida wiilal fara badan oo halkan ku imaaday Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale u badan, shirkado waaweyn iyagoo ku shaqeynayo, waxay soo dalbadeen maaragta Mareykanka, waxay kasoo dalbadeen, yani qaarkood taa Mareykanka inta viisooyin ka dalbadaan, Mareykanka tagaan, ay kasoo tahriibaan. Qaabkaasna waa la sameyn karaa oo dhalinyaro fara badan aa sameysaa. Ama sidoo kale safaaradda Canada inta tagtid, soo qaadatid applicationkaada, waxyaabaha lagaa rabo, statementigaada, sawirada, waxyaabaha shuruudaha lagaa rabo dhan marka aad dhiibatid, ama waa lagu soo diida apply garaysatid, ama waa lagu soo diida, ama waa lagu siinaa. Marka inta badan waa lasoo siiyaa dadka Imaaraadka iyo Sacuudiga meelahaas joogo iyo Qatar, maaragtay, waa lasoo siiyaa. Marka markay halkan yimaadaan, dalxiis ku yimaadaan, dalxiis hal bil camal, 2 bil camal meesha joogana, kadib waa soo laabana. Waayahay, marka lagu siiyo visa halkaa imaadid, adigo is dhiibaysaa, lawyer qabsanaysaa, waxaa waaye warqado waxaa lagu siinaa oo permanent oo work lagu shaqaysto, waa shaqaysanaysaa adoo maxkamadaada kuu socoto, lawyerkaada haysatid, waa shaqaysanaysaa, magaalkaadana joogaysaa. Yani dada 10 sano joogo, 20 sano joogo, iyagoo sharci xitaa haysan oo dacwadooda socoto, ama 10 sano kadib waa la siiyaa, 5 sano kadib waa la siiyaa. Hadba qofkii nasiibkiisa Ilaah qaabka kugu soo furdaabiyo, qofku Ilaah kugu aadiyo iyo lawyerkaada qaabka kugu shaqeeyo ku xiran tahay. Marka adiga oo qaabkaas hooshaas hooshaada kuu socoto, haddana waa shaqaysanay, wadanka meesha artaa ka joogaysaa, saarta oo macamileysaa.
10 sano, 20 sano hadaa joogtid, aan waxaas leeyahay already waaba ka haysataaba wixii aa macnaha danta ah kale. Hadaa u imaada inaad wax ka barato, haddaa u imaada inaad shaqaysato, already 10 sano, 20 sano waxaa samey weysa inaad sameyn karto ma maleynayo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu imaada oo idinka ilmaamay baasaboorada aadka u fudud. Waxaa kamid ah sida baasaboorka Jabuuti oo kale, baasaboorka Etoobiya haddaa haysatid, baasaboorka Kenyaatiga. Weliba Kenyaatiga maalmihii ugu dambeeyey baasaboorradooda aada loogu imaanaya iyo Etoobiyaanka weli, laakiin hal cilad ay leeyihiin oo ah yani dadkii inta baasaboor Kenyaati ku imaadaan ayay waxay leeyihiin haddana baasaboor Soomaaliyan ah aniga. Yani adoo documenti meeshaan wadamada wax ka shaqeeya waa sharci iyo documenti. Adoo documentiga la imaaday haddana ma yani Soomaali ah, qofkaa yeelaysa male. Dad fara badanaa loo celiyey, la taxriibiyey. Aniga ogaa ilaa iyo 400 oo qof oo la celiyey hal mar, oo weli wiil ka mid ah, wiil 23 jir, dabaq iska soo tuuray, maadaama qarash fara badan, rafaad fara badan oo soo mara, haddana la celinaya soo Kanada jooga. Aada xanuun badan tahay oo dabaq iskaga soo tuuro ku dhintay. Dad ilaa 400 oo gaaraya la xaabiyey. Inkastoo hadda mushkilada jirta ay tahay Canada in qaxooti fara badan oo weli Hindi u badan inuu soo qaato oo soo xariistay oo haddana manage gareylaayahay qaabka u kala xalila. Hadda yacni ilaa iyo kumanaan uu hadda celinayaa si xoogaa nafis u helo, iyo Hindidu aada ugu fara badatay. Hadda wuxuu isku dayaa in wadamo kala duwan, different cultural, inuu meeshaa keeno oo uusan sida Hindi le meel walba Hindiya kula taagan. Saddexda qof wada socoto, laba qof waa Hindi. 10-ka qof oo wadada socoto, toddoba qof waa Hindi. Marka labada qof socoto, hal waa Hindi ama labadooda waa Hindi. Marka aaday ugu farabateen. Haddana dabee dhaqamadooda xunxun iyo dhaqamadooda xumaaya iyo qaabdaradooda iyo shilalka iyo baabuurta oo maaragtay speed lagu wado, iyo hadda meelay degiin oo kale haddaa aragtid, aaday yani speed u sameeyaan oo shilal waaweyn oo xunxuna ka dhaco. Taxeskooda xitaa aada u qaali u yahay meelaha ay degaan Hindida. Brampton oo kale intay degaan, Brampton East iyo West degaan, yani qaali ka tahay. Qofkii degan Brampton hadda isku degtid, taxes waaliya lagaa qaadaa. Bishii waxaa laga dhahaa 500, 600, 800 lagaa qaado because of shilalka waalida ay sameynayaan mar walbana. Yani Hind baabuur qaabdar, si qaabdar wadada soo gala haddaa aragtid ama wadada kugu dhiba haddaa aragtid, Hindi wada badan yihiin. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan oo lagu dhacay darteed hadda in fara badan waa la celina. Marka qaab la dhahaayo waxbarashana waa lagu imaadaa, student waa lagu imaadaa, waxyaaba fara badanaa baran kartaa. Maahan keliya inaad jaamacad keliya soo apply garaysatid. Waxaa soo apply garaysan kartaa luuqadoo kale. Luuqada Faransiiska inaad inta ka bartaa rabaa dhihi kartaa, luuqada Ingilishka inaad inta ka bartaa rabaa oo yani shahaada muctaraf ka qaataa rabaa dhihi kartaa. Raashin karintoo kale waa soo codsan kartaa, technicianka, waxyaabaha oo technology, waxyaabaha soo codsan kartaa, waxyaabaha qalab farsamo, waxyaabahaas oo dhan oo adiga websiteka markaa gashid oo qaybta studyga aa gashid, programyo fara badan ay leeyihiin, ilaa iyo 500 oo program oo maaragtay oo waxbarasho keliya loogu talagalay oo jaamacado iyo iskuule iyo technician iyo walaayo dhan iskugu jirto ayaa jiraan oo umaa kartaa oo aa baran kartaa. Hadda Hindiyado kale, goob meeshan aan joogo waa meel dalxiis oo Niagara Falls loo yaqaano. Mareykanka iyo Canada laba hal magaalo oo laba magac, hal magac isla leh, laakiin xuduud u dhexeyso oo lakala dhaho Niagara Canada iyo Niagara Mareykanka waaye oo saaran Mareykanka Buffalo. Meeshaan markaa kora ka arki karta, daaqada hadaa istaagtay oo guriga korkiisa daa fuushid, inaad kor ka aragtaa laga yaabaa xuduudda iyo Mareykanka caadiga. Marka magaaladan waxaa ka jira college ku yaala weyn oo Niagara College la. Marka badankood waa imaadaan cunto karinta, nursingka, maaragtay medicine, waxyaabahaas oo dhan waa ka bartaan, waxyaaba fudfudud ay ka bartaan. Badankoodna si u joogaan saacado fara badan lagu xiraa, ilaa iyo 9,000 oo saacadood miya camal lagu xiraa. Haddii ay sameeyaan kadib waxaa la siiyaa yani laysanka oo degenaanshaha la siiyaa. Marka maadaama iyaga baasaboor leeyahay, laakiin laysanka degenaanshaha la siiyaa. Inta badan lagu dhibo oo qaarkood hadda loo diiday in fara badan, maadaama la celinayo aada ugu farabateen. Marka adi qaab yar oo xal oo macquul hadda qof kuu joogo ama qof lasoo xiriirtid adaadaniyo iyo apply garee meeshaas oo kale, waa lagu apply garee karaa oo qaab sahlan ku imaan kartaa, oo dalxiiskaas kamid yahay, waxbarashadaas kamid tahay. Haddii qof meesha lagu leemiyo oo aad isbarataan, isfahantaan, kusoo xiri karto. Yani qaababkaas kala duwan oo lagu imaan karaa. Laakiin muhiimadda ugu fara badan waxbarashada markaasoo dalbanayso oo aan kala talin lahaa waxay tahay luuqadda inaad aada iskaaga dhisto, because imtixaan lagaa qaadaa markii aad waxbarasho soo codsato. Luuqadda inaad ku fiican tahay ama level karwan level 7 oo kale, yani Hindida waxay aada ugu imaadaan, aada ugu soo baasaan inay imaadaan loogu fududeeya waxaa waa luuqada aada u yaqaanaan, because iyaga luuqada labaad waayo loo iskuulada kusoo dhigtaan, jaamacadaha kusoo dhigtaan, caadi uga hadlaan. Inkastoo badhi badhi badhidaas ku hadlayaan weli iyadoo English ku hadla, haddana oo luuqadiisa kale ka dhigayo, haddana maaragtay luuqada si fiican u yaqaana. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, kula talin lahaa inaa luuqada ku hadalka adoo grammar isku dhibin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iskuul inta galaan ku wareeraan oo grammar maanta oo lagu wadaa isku dhibin. TV-yada daawo, dhageysiga badso, ku hadal kaliya bas inaa active ku noqotid, ku hadashid, qori kartid labada grammar oo muhiimka oo saddexa tense oo kale iyo grammar xoogaa macquul aad taqaanid, waxaa laga yaabaa inaad level fiican keensatid. So talada ugu fiican kusii lahay ama ugu wareyso waxaa waye luuqadda inaad active ku tahay. Yar hadda jiro oo Mareykanka horumar fiican ka sameeyey, Somali Cowboy oo kale haddaa taqaan, yarkaas asoona English, asoona Mareykan imaanin, Englishkiisa haddaa aragtid is so amazing. Sidoo dhageysiga iyo filmaanta iyo waxyaabahaas ugu taxanay ayuu perfect ku noqday. So wareysiyi laga qaaday asoo markaas soo gala haddaa aragtid, waxaas leedahay, "Wallahi, this is a British or American native." Soo uga hadlaa luuqadda, maasha Allah. Marka adigna luuqadda ina aada iskaaga dhistid, shuruudaha ugu badan oo ku hor imaan doona kuwaasaa kamid ah, ina aad luuqadda iskaaga dhistid. Waxyaabaha kuu sahli doona kamid noqon doonta ina imaado dalxiis daa tahay. Kuley shuruudahaas lagugu xiri doono. Marka arday tahay keliyaha Englishka lagu xiraa. Wadamo fara badan oo laga soo codsado sida Turkiya oo kale waa arkaan dhalinyaro fara badan oo kasoo galay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo horesa usoo sheegay, iyo Kenya oo kale lasoo gala haddaa baasaboor Kenyaati ama Ethiopian hayst. Laakiin dhibkiisa wuxuu leeyahay asina waa lagu celinaa muddo koobana joogay. Sida haddii Ethiopiaanku kale waxay sameeyaan, mudday joogaan, markuu waqtiga ka dhaco, 2 sano, 3 sano, markuu waqtiga ka dhaco dibay u laabtaan, way soo apply gareystaan mar kale, haddana dibay u yimaadaan, waa ay shaqaystaan muddo kadib. Saas adi baasaboorka isdahaysid qaab noocaas oo ku imaan kartaa oo maaragtay mar walba. Marka muhiimadda intaas waaye. Yani si gooni oo fursado aada u dhow dhow jiro hadda, organisation mar dhow la dhisay oo maqlay dadka ka caawinayaan inay imaanayaan qaxooti fara badan, inay qaabka ku imaan lahayd ka caawinayaan oo kale waa ay jiraan. Waa soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala. Videoga like-tii share-ta noo saara insha Allah, xitaa 1000 like noo gaarsiiya insha Allah tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Warbixin fara badan oo wadanka ku saabsan iyo asoo aan soo duubayo iyo waxaasoo dhan insha Allah waan ka hadli doonaa. Fadlan adigana like-ta share-ka nagu taageer, ilaa iyo 1000 like-na gaarsiiya. Wixii fikradda aad rabtid in lagaa siiyana insha Allah iisoo sheeg, si gooniya oo tafaftiran oo details leh ayaan kaga soo hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.